Dee ciidanku kala union bay ahaayeen. Aniga iyo Alsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayadaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo waxaa nala geeyey Gooja Caddaa nala geeyey. Gooja Cadde xoogaa yaroo ka dhacay. Markii dambe Caynabaa naloo geeyey oo nala geeyey. Kabacdi Burcaa nala geeyey. Burco waa nalaga sii qaaday, Hargeysaa nala geeyey oo waqtiga u badnaayo xabsiyadaan ku qaadnay. Xabsiyadii kala duwanaa nala geeyey, labada xabsi oo Caynabo iyo Burco baa iyagu jiray xabsiyo.
Imisaa tiro ahaan u ahaydeen ciidanka la qabtay?
Ya.
Tiro ahaan markaas ciidanka kusaanta loo qabtay?
Maxaa dee ciidanku kala union bay ahaayeen. Aniga iyo Alsa ciidankii aan hogaaminaynay labadayadaana laga qabtay iyo rag naga dhintay oo saddex nin ah. Unit kale oo ayaga laftiis badan wax ka ogeyn baa jiray oo ragga iyaga ka mid ahaa oo laga qabtay afar nin.
Markaa isku meel baa isugu kan keena?
Kulligaan isku meel baan isku qaykanay. Unit kale oo dee ciidamadayda kaleto dhanka bariga magaalada Laascanood ka
Aarsada iyo Cabdimudallib barta ay noogu yaaleen, Aarsada iyo Cabdimudallib barta ay noogu yaaleen. Wallaahi bilaahi tallaahi, 28-ka sarkaalaanu sheegnay, 14 ka mid ah waxaanu ku bedeli kari lahayn Aarsade iyo Cabdimudallib. Maantana bannaankay noo joogaan, gurigiina way fadhiyaan. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay? Maxaa idii hadhay baan leeyahay. Inta idii hadha waa odayaal iska shacabayo, idinku baad haysta, laakiin saraakiil baa wadaya. Faysal Cabdi Botaan haddaad odhan lahayn noogu bedelo Cabdimudallib iyo Aarsade, wallahi waan ku bedeli lahayn, laakiin Ilaahay idiima solosiin. Nacaskana Ilaahay talada dhinac buu ka maryaabay ahayd. Tala xumow halkaasi hoga taallaaye, ciyaar waa halkeedii, hoga waa hogadeedii, annaguna halkii baan joognaa. Islaantii muxuu ku maamahay? Walla kiibaa qaliilka kugu sugaya oo weliba dhuumo fara badan wata. Meel fog baa laidinka geeyey 404-tii, balsaad ula soo bixi lahaydeen xiniyaheedii baa laydinka rabaa. Gacan kastoo aynu isdarrana, balle waxaan ku qaadnay 60, 80 maxaabiista horle inaanu keenno. Annagana wax naga dhimanaya, annagu dhimashaan diyaarno. Idinkaa laydinkaga tegaya, iska garta. Odaygaa madaxa xiiran bahal buu idila dhigdhigaya. Boqor Buur Madow godu horta cuqub uu qabaa. Ninka Habar Jeclo codkayga maanta soo gaadho aan halkaa ka hadal, nin raga maaha. Boqor Buur Madow god buu idinku sii wadaa. Garaadkii abtigii ahaa ee u ducayn jiray buu habaar ka kasbaday. Meel fog buu idin geenayaa. Odaygaa xiiran ee Garxajiska sida gaarka u soo gurta, ninkaasuna si gaara ula shaqaynayaa. Ragga aanu gacanta ku hayno, dowlad ba horta gacanta ku haysa, weliba dowlad nin mayar adigu hogaaminayo oo haddeer siyaasaddiisa lagaba yaaban yahay, cirka ay taabanayso. Sharcigaa la waafajinayaa. Maxaabiistiinana waxaa raaca 404-ka 28 sarkaal oo raggii Somaliland ka dhaqaaqo ilaa SNM ka soo dagaalama raggii ahaa baa ku jira. Marka waxaan idiin sheegaynaa, annagu sifo sharci baan maraynaa. Maanta waxaanu nahay dowlad hanaan leh oo ictiraaf heshay oo adduunka wax la qaybsanaysa, dowladihii caalamkaa isku haysta. Shidaalkana warbixintiisa dii taaban maayo, ayaan dhowba soo baxaya. Saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay hal qodoba. Halkaa qodobuu daaran yahay waa hal muqadisa. Halkan hawada waxaan u marinayaa reerkaas Soomaalidiidka ah, 11-ka maxbuus ee Harti. Annaka waxay nagu hayeen culays inabaan caadi ahayn. Tirada yar ee Dhulbahanta ka xidhan ee aan badnayd ee dhowr iyo kontonka gaadhaya, waxaa nooga miisaan cuslaa 11-ka maxbuus ku xidhnaa Hargeysa ee Hiil Harti noogu yimi. Maantana iyagoo nabad qaba gurigoodii jooga. Horta waa alxamdulilah, fartan wadnaan ku hayna. Maanta culays baa naga degay haddaanu nahay reer CC. Nimay ku hadhee hawlo haysaa. Annaga 54 baad naga haysaa, 404 baanu kaa haynaa. Haddaad cirka soo leefisid iyo haddaad dhulka soo leefisid, adeer u maqaanday. Midda kale waxaad aamintaan aan ku raacinayaa, ma laga yaabaa ninkaad soo martay inuu godkaaga sii riday 404-taa, weliba hog dheer usii qoday, hog dheer weliba. Waxaan ku odhan lahaa, hadday xiniya kaa baxeen oo dagaal baad usoo dirsatay, dagaal baan aad ku qabatay, annakuna dagaal baanu ku qabanay 54-ta xare. Weliba ogsoonow, ha ka tegin weliba inay ahaayeen Garxajis ay u badnaayeen nimankan masaakiinta ee dhinaca annaka nagu xiga Habar Jeclo. Horta Ilaahay baa u maqan. Maalin kastana maxaabiista saasaan uga soo guranna. Adeer, ragga meeshaa laga saaray Garowe, ragga laga saaray Garxajis bay badnaayeen. Annagaas run idiin sheeganaa, raggay ugu badnaayee qaqabtay annaga ka mid ahayn. Inta reerka tolka yaga ah Hiil Harti nala joogay intay tiro ku qabtay tiro tirsan bay ahaayeen. Ninkii ugu horreeyay ragga soo qabtay baan ku jiray anigu. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, dee baasha laydinku talagalay iska garan maysaan baan u malaynayaa. Ama odaga yare madaxa diiran ha noqdo, ama Boqor Buur Madow oo isagu dana gaara lahaayoo abtiyaasha Ilaahay ku suladay cuquba berdhow ka soo ifbaxaysana ha noqdee.
Adeer, isagana way u tallaaye. Ogsoonaada, Isaaqoo 54, 404 baa god lagu sii riday. Waxaa ku sii riday Siciid Cabdulaahi Deni. Odayow, wixii aad samaysanaysta Laascaanood waa tii ciidanka iyo hubka baad kusoo daldalasay, gurigaagiina way ku ahayd, laakiinse fogaanshiyahaaga, siyaasad xumadaada wax fogeynasee wax badan baan kula jeclayn. Laakiinse waxaad mooddaa, waxaa la yidhaha walba gabadhii gambada taabatay walba sidaa gacanta loogu meedhay inay xaajadaada noqoto oo laga qurux badnaa. Haatan iyo dan weli istakfurlaysigii baa kuu dhow, meel dhow baad joogtaa. Soo noqoo, istakfurla dhaho, kaalayo. Weliba gogol qurux badan baan kuu dhiganaa, si wanaagsan baan kuu soo dhaweynaynaa. Midda kalena hawada u marnay waxa weeye Cabdimudallib iyo Aarsade Garway ku hakanayaan ismaan lahayn. Laascaanood baan soo dhoweyn idigu diyaarinay qurux badan. Hadallo fara badan oo rag iga horreeyay ay ku hadleen way jiraan. Waynu kala mudannahay, saaxiibayaal. Anigu weliba reer Garowan idila seehaa, si wanaagsan baan nin walba aan u garanaya, qoyskiisana aan u garanayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada.